Hibeeyo waa hees dardaarana.
Wuxuu askari ka tirsan ciidamadii dowladdii Siyaad Barre qaybtii cirka ka hor intaanu bartamihii siddeetanaadka ku biirin jabhaddii hubaysnayd ee SNM, kuwaasoo dagaal xukunka kaga tuuray xukuumaddii milatariga ahayd ee Siyaad Barre. Wasiirkii arrimaha gudaha ayuu ka soo noqday xukuumaddii madaxweyne Cigaal, halkaasoo ay ahayd bartii ay dad badani magaciisa ku barteen, waxaana lagu eedeeyey inuu qayb ku lahaa dagaal sokeeye oo bartamihii sannadii 1994kii ka qarxay Somaliland, kaasoo socday muddo sanooyin ah, kumanaan qofna ku dhinteen. Inkasta oo Muuse Biixi si adag u beeniyey eedeymaha ah inuu sababay dagaal sokeeye wakhtigii xukuumaddii Cigaal wasiirka ka ahaa, haddana waxaa jiray muuqaallo faafay oo wakhtigaas laga duubay, kuwaasoo loo fasirin karayay inuu colaad sokeeye abaabulayey. Intaa wixii ka dambeeyey door muuqdo kumuu lahayn siyaasadda Somaliland, inkastaanu qarsan jirin sida uga soo horjeeday xukuumaddii madaxweyne Cigaal markii xilka wasiirnimo laga qaaday kadib. Bilowga iyo aasaaskii xisbiga Kulmiye ayuu mar kale siyaasadda Somaliland ka soo muuqday, waxaana uu door muuqda ku lahaa hogaaminta xisbiga Kulmiye wakhtiguu mucaaradka ahaa. Doorashadii madaxweyne Siilaanyo kadibna waxa uu toos ula wareegay hoggaanka xisbiga Kulmiye, inkasta oo caqabado xoog leh ka hor yimaadeen, haddana isagoo gacan ka heliyey madaxweynaha howlgabka noqday ee Siilaanyo waxa uu noqday musharaxa xisbiga Kulmiye. Doorasho aad loogu loolamay bulshaduna ku kala qaybsantay ayuu ka qayb galay, taasoo 13kii Noofembar ka qaabsoontay Somaliland, aadna la isugu khilaafay natiijadii codbixinta. Xisbiga mucaaradka Somaliland ugu weyn ayaa sheegay inaanay doorashadu si xor iyo xalaala uga dhicin Somaliland, laguna shubtay, inkastoo mar dambe musharaxa xisbigaasi uu sheegay inuu tanaasulay isagoo eegaya danta dalka iyo dadka, waa sida uu hadalka u dhigay. Balse guddida doorashooyinka Somaliland ayaa iyagu ku dhawaaqay natiijo uu aad uga horreeyey xisbiga Kulmiye, taasoo 55% dadkii codkooda ay dhiibtay ee xisbigaas u codeeyeen, sida guddida doorashooyinka Somaliland sheegeen. Sidaasna waxaa Muuse Biixi ku noqday madaxweynaha shanaad ee Somaliland doorato. Marka laga tego doorashada madmadowga badan ee hadheeyey ee uu madaxweynaha ku noqday Muuse Biixi Cabdi, waxa uu ku soo beegmayaa wakhti uu dalku ku jiro xaalad adag, waxaana ka mid a qodobada culus ee hor yaalla xalkoodana looga fadhiya xukuumaddiisa wax ka qabashada iyo xalinta khilaafaadka ballaadhan ee ka tagtay doorashadii Somaliland ka qabsoontay, xal u helidda sixir bararka iyo qiimo biilka shilinka Somaliland, wax ka qabashada musuq maasuqa baahay ee la degay hay-adihii qaranka 7dii sane uu dalka ka talinayay madaxweyne Siilaanyo, qabashada iyo maaraynta doorashooyinka golaha wakiilada iyo guurtida Somaliland kuwaasoo muddo dhaafay, iyo baadigoobka ictiraafka ay Somaliland ka raadinaysa beesha caalamka, kaasoo aan ahayn wax sahlan marka laga eego sida afartii madaxweyne isaga ka horreeyey baanay wax natiija uga horkeenin. Si kastoo ay ahaato, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ku soo beegmaya wakhti bulshada Somaliland ay aad ugu kala qaybsantay doorashooyinkii dalka ka dhacay.
Qaar baan dhab loo shidin dadka duubka ku xidhay, qaar baan dhab loo shidin dayrtiyo barbaartii badahay ku daateen, dib jirkoodii baa wadhan darbiyada habeenkii.
Dib jirkoodii baa wadhan darbiyada habeenkii.
Dadka duubka ku xidhay qaar baan dhab loo shidin, dadka duubka ku xidhay qaar baan dhab loo shidin dayrtiyo barbaartii badahay ku daateen, dib jirkoodii baa wadhan darbiyada habeenkii.
Dib jirkoodii baa wadhan darbiyada habeenkii.